Ilaahay waxaan uga baryayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, ummaddii halkaa uu ku halligay ee isagoo aan if iyo aakhiro midna ku hubsan inuu ka dhintayna ma jecliyo. Ilaahu meel ha ku ogaaday intuu meel ku ogaanayo nimankii halkaasi uu dagaalka geliyey, yidhi gala dagaalka. Ilaahay u hadilin rabbigadow. Halkaa Xaangeeyada muddo iminka 7 casho laga joogo waxaa ka dhacay qulqulad baa ka dhacday Xaangeeyada. Markii uu ka dhacday qulquladaasi, nina wuu dhintay, nina wuu dhaawac. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay arrintaa u dheganuglow.
Maxamed Cawilse Arag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku sugan yahay iyo sidoo kale safarkii uu ku tegey gobolka Sool Axmed Muuse Biixi, kaasoo si weyn ugu soo dhoweeyey, waxaana uu ku dheeraaday xaaladda gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac ayaa xanuunsanaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa garaadka Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahu caafimaad waasac ha siiyo. Laba masaleba waan ugu ducaynayaa garaadka. Marka hore waa nin islaam ah oo qofka islaamka in loo duceeyaa way bannaan tahay. Marxigeenka reer Dirqa buu ka soo jeedaa oo qoyskiibuu ka soo jeedaa reer Garaad, oo in loo duceeyaa way bannaan tahay. Mar saddexaadka ummaddii halkaa uu ku halligay ee isagoo aan if iyo aakhiro midna ku hubsan inuu ka dhintayna ma jecliyo. Ilaahu meel ha ku ogaaday intuu meel ku ogaanayo nimankii halkaasi uu dagaalka geliyey, yidhi gala dagaalka. Ilaahay u hadilin rabbigadow. Taa waxaan ku dhaafayaa Garaad Jaamac ayaan ku dhaafayaa. Garaad Cali waxaan uga gudbayaa qodobka labaad. Ilaa shalay waxaan maqlayay ina Muuse Biixi baa tegey Gooja Cadde. Ina Muuse Biixi hadduu tegey Gooja Cadde, kaandhalay kama xigo adeer qaranka. Wuxuu la siman yahay inamada ay dhaleen odayaasha qaranku ayuu la siman yahay. Inuu tago iyo inuu dagaal galo iyo inuu ku maqnaado intaba xaq buu leeyahay. Wax la bumbuniya maaha, wuuba ka raagay inuu hore u yimaadaa bay ahayd. Kuwa ina Cabdiraxmaan Saydhicina ha yimaado, ina Maxamed Kaahina ha yimaado, nin kastaa inuu yimaado xaq buu leeyahay. Cid gaari adeer xaq umale difaaca qaranka ee waa dadkii ula lahaa. Kuwa iyagu la simeeye dee ha tago oo ha joogo weliba. Ina Muusena intaa ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda oo weliba wasiirka arrimaha gudaha aan halkan farriin uga diraya: halkaa Xaangeeyada muddo iminka 7 casho laga joogo waxaa ka dhacay qulqulad baa ka dhacday Xaangeeyada. Markii uu ka dhacday qulquladaasi, nina wuu dhintay, nina wuu dhaawacmay. Marka Xaangeeyada la leeyahayna, wasiir Maxamed Kaahinow, wasiir, inuu halkaa ku jiro meydkii Xangeeyada laga soo qaaday ee reerkii weliba aad dhaleeyadii iyo dhaxdintaba u ahayd 7 casho inuu ku jiro aad xaliili kari weydaan, inan yar looma baahna oo meyda oo ku jira tallaagadda iyo inan dhaawaca inaad xaliili kari weydaan. Waayo dhibka intaa leega iminka Laascaanood kumaankunka qof ku dhimatay ee reer Somaliland iyo kuwa Puntlandba ay ku dhinteen, inan yaroo dhintay bay ka dhalatay. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay arrintaa u dheganuglow. Meydkaa tallaagadda ku jira iyo ninka dhaawaca ah u dheganuglow. Arrintaa degdeg ha loo soo farageliyo. Meydkana ha laga aaso, ehelkiisii ha laga aaso uu tallaagadda ugu jiro. Dhib bay keenaysaa marka meydkii debadda yaaliyo marka qofkii laga gado waa kala nooc. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa arrintaa. Dhaleeyana kuma maqna, dhaxdinna kuma maqna. Waa qoyskii aad ka soo jeeday, waa qoyskii ubadkaagu ka soo jeeday. Waxaan kaa codsanayaa wasiir, meydkaa ha nalaga aaso, ha laga aaso reerka.
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.